Garaadaduna waa 14 ilaa 15 inta udhaxaysa ilaa 16 inta udhaxaysa. Waxa 10 ka mida ama 9 ka midi waxay doonayaan in lagu biiro maamul goboleedka Puntland, waayo way og yihiin inaan meel maamul Soomaaliya ka samaysaa aanay jirin, oo wixiiba yihiin bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda iyo tuulada Fiqi Fuliye. Haddana ciyaalkii iyo dadkii wax magaratadaha maxaa loo sheegay? Soolya Sanaag ya Cayn, Soolya Sanaag ya Cayn. War Soolya Sanaag ya Cayn waa kuwii adigu. Calaa kulli xaal, wixii la waa wax la wado, la wado, la wado. Saddex dagaal baa la galay, saddexdii waa la xaadhay, kala bar jeelashaa loo sii jiiday, xaaladii way dhabaqday, waa laysku jilcay, kalsooniba waa la waayey. Milatarigii Somalilandna bandiir buu kugu sugayaa, afkuu ku gashanayaa markaad soo dhaqaaqdo. Calaa kulli xaal, meeshii Puntland la odhan jiray waxay tidhi: "Wareedhaha, dagaalka aanu idinla gallay, dastuurkeenna waxaa ku yaala in Sooliya Sanaag iyo Cayni ka mid yihiin." Haddaba waa magacyadii faaruq ahaa ay sidii jireen. Waxaa ka mida dastuurka Puntland, waxaa ka mid a oo heshiis ku galay saddex reer. Saddex reer waa kuwa Dhulbahante, Majeerteen iyo Warsangeli, oo madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka saasay u qaybsadaan. Hadda eeg, dhulkiina ma laha, sidana dastuurkooday ku darsadeen. Dhulkii ay reerahan labadan reere kala deganaayeen oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah xuduud baa ku dhacay oo ma laha. Haddana waa u niyee, waa 500-ii shilin ee la yidhi 50,000 u niyeeya. Akhirkii u dambeeyey 500 tagtay. Waxaa lagu yidhi u niyeeya oo aynu saddexdaa ku qaybsanno oo Harti, rartiga, magaca rartiga lehay la soo ordeenay fool eriga. Calaa kulli xaal, Puntland waa laysmari waaya, intiiba waa laysmari lahaa. Puntland ciidamadeedii way soo daadguraysay, waxay keentay Laascaanood. Saraakiishii lasii jiiday maantii hore la qabqabtayadaa lahayd, tii maantii ka xigtay qabqabtay qabtayadaa lahayd. Baarlamaanka raggii, ninkii baarlamaanka ee fooda caddaaya la jiidayay Puntland buu ahaa, way ku jirtay meesha. Laakiin intaa waxay waday qorshe odhanaya meesha Puntland la dastuurkiibaa ku taallin Puntland oo weydinkan aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inoo qornaayo inaynu saddexdaa reer ahayna, sidan aynu wax u qaybsannaye, calanka Puntland ha laga taago meesha, oo meesha Puntland iyo Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland meelay isku dilayaan ha laga dhigo. Haddaba yaa diidanaa? Waxaa diidanaa Dhulbahanta oo Maxamuud Garaadu badan. Dhulbahantaa qayb ka mid ah oo Maxamuud Garaadu badan baa diidanaa. Ayaamihii u dambeeyey waxaa Laascaanood ka socday sidaas Dhegdheeroo isha ku hayay oo warka igu siinayo, wuxuu yidhi toddobadii cashee u dambeysay garaadadu way badan yihiin, qayb ka midii Garoway intiiba fadhidi. Odayga garhka cad ee iminka laydin tusayo, ciisamka lagu sheegayo, niman badan oo garaada ah, marba kala badh, saddex meelood laba meelood waxay qabanaysay Garoowe. Garoowe ayaa la gaadhgaadhayay. Garoowe markii la gaadhgaadhayay, intaa waxaa laga shirayay oo la isweydiinayay sidii Puntland ciidamadeeda. Waxaa baraha bulshada aada looga cunayay Siciidani, Siciidani wuu naga seexday, Xamsaa la cunayey oo lalahaa muxuu dagaalka uga qayb qaadan waayey, maamul goboleed ugu dhawaaqi waayey hadduu ra-iisul wasaare yahay. Wixii calaa kulli xaal la waday. Aan ku soo dhawaado caawa, waxaa Dhegdheerii soo sheegayaa in la isla qaatay oo Puntland iyo qolada Dhulbahanto, weliba garaadada qayb ka midi oo aan Maxamuud Garaad ku jirin, tabisa badani aanay ku jirin, lagu heshiiyey in la yidhi aynu ku dagaalano, aynu ku darno meeshii, aynu ku darno Sooliyo Sanaag iyo Cayntii magaca maran ahaayee la siday ekada ee bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda iyo tuulada Fiqi Fuliye ee haddana loo niyeynayey saddex magaalo aan jirin oo waaweyn loo niyeynayay u niyey. Waxay dhaheen aynu ku darno Puntland. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka aamusay. Odayaashii Laascaanood yimi wax alla waxay la noqdaan way waayeen ee maalintii hore yidhi dowladdii maxaanu idinku wargeynaa. Calaa kulli xaal, markii dhulka la fadhiistay ee la isweydiiyey war horta xaggaynu leenaha, waxaa la arkay in bariga Sool iyo degmada Buuhoodle barigeeda la hayo oo aan wax kaleba lahayn. Markii intaa la isweydiiyey, waxaa lagu noqday Buuhood, waxaa lagu noqday Puntland. Puntland ujeeddada loogu noqday xaqiiqadaan idiin sheegaya, xaqiiqada ila warna waa kii miidhayaha, midna waa kii luuqa, runtaan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdeen niman Hartiya baynu naha, maadaamaynu Harti nahay Somaliland waynu isdilay, dhiig baa ina dhex yaalla. Maadaamaynu isdilay oo dhiig ina dhex yaallo, ma raaci karno iminka Somaliland. Waa in Harti ina maamulaa. Rarti, magacan rartiga la ydhahday sheegayaan oo nin rartiga awrka weyne gaadiidqaadkaa baanu aqaanay. Ma dad baa ma awrta magacooda la baxda, la baxa? Waa magac cusub kolley iminka la sameeji, dhowaan baan maqla.
Waxay yidhaahdeen oo garaadadii sagaal ka mid oo awalba arrintan watay isku raaceen. Marka horena waarigeeda ku lahaa garaadada inta ugu badani oo ina Garaad Cali hogaaminaya waxaa soo shidaalisa Etoobiya, waxaa soo shidaalisa Puntland. Puntland Etoobiyadan leebka lai saaray waxay Puntland ayaa soo shidaalisa oo doonaysa dastuurkeeda wixii beenta ahaa ee ku yaalay ee ahaa in saddex reer maamulkan Puntland ku midoobeen iyo cayayaan la yaalla oo Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteen, oo ay leeyihiin waxay wada galaan marka horena magaca rartiga la yidhaahdo, magacan awrka ayay wada galaan laleeyahay. Ayay markaa dastuurkooda waxaa ku yaalla dal aanay lahayn oo beenabaa meesha ugu yaalla oo haddana ay niyadda ku dhisanayaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, deedna waa tan tiifiyada lagula taagan yahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaale. Soolla barigaad ka degtaa, degmada Buuhoodlena barigaad ka degtaa, Sanaagna tuulada Fiqi Fuliyaad ku leedahay. Halkaad u soo marta. Calaa kulli xaal, beentii halkan lala liqdaaraa ayaa ku samaysan dastuurka Puntland ama maamul goboleedka Soomaaliyeed. Waaya sideed ka mida garaadada ama sagaal ka midi, 8 iyo 9 dhegdheeriima kala saareen, 8 iyo 9 ka midii waxay doonayaan oo awalba wateen oo kasoo shidaal qaadanayeen oo kasoo qarash qaadanayeen oo daaha dabadiisa Puntland u fadhiday in meeshii Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay si saxa gacanta ugu soo gasho. Inta dagaal laga rido la yidhahdo maamul goboleed baa helaysaan, Jaamac Siyaadna maamul goboleed loo sheego ay helayaan oo Daarooda soo kordhaya oo saddexaad oo aynu Soomaaliya la tegi doono oo aynu madaxweynaha ku boobi doono oo aynu Hawiye cunaa qaban doono oo aan madaxweynaha Soomaaliyana cid dambe u xaadirayno inaga mooyaane, oo aynu maamul goboleed baarlamaankiisa watoo dhammaystiran bartaa ka helayna ayaa laysu sheegay. Waa khanaayad moogtay, waa Hindi, waa Juuri Jarwa, waa heestii malabka ahayd ee 1997-kii meelaha soo bixday waxaba u daaran. Calaa kulli xaal, habeenkan caawa ah saddexdii casho ugu dambeeyey shir baa socday. Intiina shirku hoostuu ka socday, garaadada marba qayb baa Garoowe ku sii yaacayey, Dhegdheer ishuu ku hayay. Intaa waxa laga wada hadlayay oo laysku mari la'aa. Kor u qaad waxay codka, maxaa noogu qaadanaa? Tag adigu haddaanad maqlay codka iyagu annaga wuu dhamaystirayey. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa oo Puntland taagnayd war calanka Puntland ka taaga meesha aynu dagaalka wadagalle, ilaa dastuurkan ayaa noogu taaliini annagu maamul gobole. Puntland raalli kama aha maamul goboleed halkan laga sameeyo. Somalilandna way og tahay dhulkaba inay iyadu leedahay. Puntland way og tahay in meesha xuduud Somaliland maro, haddana dastuurkeeda beenta ah waxaa ugu yaalla saddex reer oo dhulkoodiiba laba ka mid a ay dhulkoodii Somaliland haysato oo xuduud maray. Waayahay, haddaba Puntland si meesha dagaal looga rido, iyadiyo garaadada qayb ka midii waxay wadeen in meesha dagaal laga rido oo Jaamac Siyaad iyo kuwa malabka Somaliland jaqayana ee ka hortaaganna loo sheego in meeshii maamul saddexaad oo iyagu ku horkaajaan ka soo baxayo. Hadda markii dagaalkii la galay ee markii saddexaad la isuruuriyey ee la isxaadhay ee dhimashadu badatay ee waraabii dhargay ee nooc walba dee ay xaaladii dhabaqday ayaa la isweydiiyo, layidhi hadday ku jiraan. Haddaba Puntland tiri aynu dilaan idhaahno dee dagaalka aanu idinla gallay, haddaba wax noo sheega, wax noo sheega, ilaa dastuurkan bay ugu jiraani Sooliyo Sanaag iyo Cayn iyo waraabayaashii la sideeyey. Calaa kulli xaal, habeenkan caawa ah, maanta, shalay, doraad shir baa ka socday Garoowe. Dhegdheer baa isha saa ugu hayay, wuxuu ihi dhegtaan ku hayay. Waxaa laysku raacay oo weliba garaadada qayb ka midi alaankaa ma ogola, weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si cadu ma ogola, garaadada qayb ka mid oo saddex iyo afar oo aan badnayn ma ogola. Niman yahow, waxaa la go'aamiyey in maadaama Xasan Sheekh Maxamuudina diiday baa layidhi, maadaama aynan magaalooyin dhammaystiran oo halkaa dhexe ku jira oo aynu ka dhigno maamul goboleed, waayo wixii waa la ogaaday inuu gobolka bariga Sool, degmada Buuhoodle barigeeda iyo tuulada Fiqi Fuliyo wixiiba noqda. Calaa kulli xaal, waxaa laysku raacay, hadalka ayaanan idinku badin, waxaa laysku raacay oo la yidhi niman yahow, dagaalkiisaynu Somaliland uga guulaysano waa inaynu Puntland raacnaa oo Puntland ina maamushaa. Puntland waa in harti, waa in rarti ina maamulaa, magacan rartiga waa inuu ina maamulaa. Puntlandna waxay leedahay waxaanu idinkaga gar helaynaa dee dastuurkii baa noogu jirteen oo saddex reer baa noogu jira, Warsangeli, Dhulbahanta iyo Bajeerteen baynu ahayn. Calaa kulli xaal, dhulkiina way og tahay in Somaliland leedahay. Sheekada yaan idinku dheerayne, odayaasha waxay soo go'aamiyeen oo caawa shirkaa ka soo baxay, sida Dhegdheer ila wadaagay, in la raaco oo bariga Sool iyo bariga degmada Buuhoodle iyo tuuladii Fugu Fuliye intaba lagu daro Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland la yidhahda, Majeerteen iyo maamusho ama Barya Culusta, hadba saad u taqaan, inkastoo aanan had iyo goor anugu magaca Barya Culusta iyo waxaa jeclay.
De wax rag loola tago aanu hayniyo. Halkaa ayay xaaladi maraysaa. Waaya in la raaco waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi maamul idin ma hayo. Waa dheguhu ka furaystayba, waanu ogyahay inaanay wax maamul laga dhiga haynin. Puntlandna ma ogola in maamul goboleed halkan ka bilaabmo oo Somaliland iyadii dhexdoodu inaanu ku jirin way ogyihin. Waa marka labaad ee dastuurkay ugu jiraan labada reer. Haddana labada reer dhulkooda, dhulkii ay deganaayeen Ilaahay ku abuuray, xuduud baa dhakada ka maray oo Somaliland bay ka mid yihiin. Waa u niye, waa 500 ee la odhanayay siiroga saddexaad adigu u niyeyso, 500 oo labada siiroo lahayd ee la odhanayay waa 50,000 ee labada siiroo ee kale adigu ku darso, la odhan jiray berigii dhowr iyo sagaashanaadkii lacagtiina Cigaal. Marka waxaan idiin sheegayaa xaaladdu halkaasay maraysa. Waxaa lagu soo heshiiyey oo la yidhi mar haddii cidi ina maamulayso, magacan rartiga la yidhaahdo ee aynu walaalaa nahay hayna maamulo. Garaadadii dhowr iyo toban ka mid a ama ilaa 12 ilaa 11 sidaa Dhegdheerila wadaagayo, tira cayiman ima sheegin, waxay ku heshiiyeen in rartiga magaca la yidhaahday Puntland jooga oo weliba beesha Majeerteen la yidhahdo, marka horena reerahan askar u taqaana, in muxuu yihi waa 300 oo kilomitr. War ma garanayo waxaad kilomitr isaad inoo qaybisay. In ay maamusho Garoowe dhulkii la isku haystay oo Puntland maamusho. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dagaalku hadduu macaanaaday, isha ku haya, wax cararay, wax la soo jiiday iyo wax isdhiibay ayaa laga dhigayaa, waana ogaan doontaan. Baryo culustuna si buuxday dagaalka usoo gelaysaa, si buuxda sida Dhegdheerii sheegay, si buuxday dagaalka usoo gelayaan. Garaadadiina go-aan waxay ku gaadheen, weliba ina Garaad Cali oo gala dagaalka ninkii la baxay iyo dhowr ka midii waxay oo walba arrintan dabada ka riixayoo waday, ilaa way ogaayeen meesha maamul ku jirin. Arrinta loo humbaaleynaya waxay ahayd aan idinka dhaco waxaad Puntland u doonaysay dhulkan in yar hayga tegina, billah caleyk sheergareeya. Waanigan idinle dastuurka waxaa ugu jira dhulka Dhulbahante, Warsangeli iyo Majeerteen ayaa Puntland ku midaysan oo dastuurkeeda ku qoran. Dhul ahaanna waxaa haysata Warsangeli iyo Dhulbahantiba, dhulkoodu Somaliland buu ka mid yahay oo ay degeen. Haddana xaggan waxay leeyihiin hayb ahaanoo magaca rartiga ayaanu wadaagnaa, waayo maskaxdooda waxaa ku qafilan sheekooyinkii 1920kii berigii geela la kala dhici jiray, oo ma garanayaan xuduudahan iyo waxaan la isku haystay iyo dowladnimadan. Waayo Dhulbahantaa badankoodu hawdkay ka yimaadaanoo qorigii way sitaanoo waa dadka warkoodu 80% beenta yahay. Waayo qofku hadduu hawd ka yimaado warkiisu 80% waa been. Saasuu wax u sii daaya. Dadna markaad sidaa u eegto 90% waa been ama 80%. Marka waa dadka weli riyada ku nool ee aan dowladnimada iyo xuduudka iyo malabkan iyo waxan iyo oo geeska Afrikaba inuu xuduudda leeyahay xitaa aan badankoodu garanaynba. Waayo haliibu wadaa, qori weyna waa sitaayo, waa landheer aan halkaasoo anoo reer hebela anoo hayaaga ayuu halkaa kaleeyaho, meel laba uma socdo. Aan ku soo dhawaado Puntland. Markii xaaladdu sidaa ahayd, Puntland waxay siisaa Dhulbahantaha baarlamaan badan iyo Warsangeliga. Waxay kaloo bixiso madaxweyne ku-xigeen siisay reerka Dhulbahantaa la yidhaahdo. Puntland reerka Majeerteen layaa waa reer caqli u saaxiiba. Waxay arkeen in nimankani dhaqaalahoodii uun dejinayaan ee aanay manfac ahaan iyo dhul ahaan iyo cashuur ahaani uga iman dhulkii ay deganaayeen. Halkaa markay xaalad maraysay, waxaa lagu yidhi Karaash ninka la yidhaahdo 6 bilood ka hor berigii wax laysku haysaystay xaggaa kasoo noqon jiray ninka la yidhahdo Deni ayaa laysqabqabsaday, waa kii saddex niyo wax bedelay. Waxaa lagu yidhi war dhulkaagiiba ma hayne, masaariifun baad naga guratahay, orodo reerkaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii orodoo doon, dastuur bilaasha baad nagula dhuuqday, dastuurkana waad noogu taallaa inaad dalka nala leedahay, dalkaagii iyo magaalooyinkaagii iyo cashuurtaadiina ma hayno, taayadii baad cunaysaa, haddana inaad noo qalqayliso ragga iyaga bedeshaa doonaysa. Hadda waa caqliyan, hadda waa caqliyan. Hadda calaa kulli xaal Dhulbahanta baarlamaan buu ku leeyahay Puntland, dhulla kuma leh, cashuur ma geeyo, waxba uma geeyo. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, cashuur ma geeyo, dhul kuma laha, waa dad doola. Waxa weeye adigu calaa kulli xaal waxa weeye dadkeenna Ingiriiska tegey oo yidhaahda madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaa, madaxweyne ku-xigeen ayaanu doonaynaa iyo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan iyo wuxuu yidhaahda saamiga iyaga aaway oo giir iska kiciya. Haddii dhulkiisii iyo dadkiisiiba waxaa haysatay iyo cashuurtii dowlad kale xuduudkeeday ku jiraan, haddana dowladdii kale uu tallaabayaa leeyahy guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen baan kaa rabaa. Waa waxaan caqliga galayn moogta. Calaa kulli xaal dagaalkan waxaa kalifay waa Dhulbahantaha lagu yidhi haar orda oo dee reerkiinii doona oo dee qarashka iyaguna ha guranine, dee orda oo doona dadkiinii iyo magaalooyinkiinii iyo cashuurtiinii.
Shilinkan aad guranaysa waa shilinkii dekedahan xogaagan Majeerteenka iyo meelahan laga soo ururiyey, guryahan Majeerteenka weeye. Dee orodo doon dadkaagii. Dagaalkan madax madaxee Somaliland soo galay waa kan. Haddaba abtayaashay waxaan u sheegayaa, war waxaan xuduud baa la yidhaahdaa, waa lagu dhammaanayaa. 1000 sano hadduu soconayo laga tegi maayo, waa la isku dhammaanaya. Ee bad ha gelini, ordo maantaa dhowdiina Somaliland baa idin heelani. Ordo adeer, wax ka qorta. Intaa wax ka qorataan, wax diiwaan gashada oo maanta warcad isku ogaada oo wax qorta. Meeshan xuduud baa maray, ha isdhammaynine oo dhammaantiin xabsiyada ha isku gurine. Orda oo Somaliland iyo madaxweynaha jooga heelan ee ilaahgaradka ah, orda oo wax ka qorta. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, xaaladdu bartaa ayay maraysaa, isha ku haya wixii ka soo kordha halkan aanu idinkala socodsiinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.